Halkani waa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn guud ahaan gobolka Togdheer ee Somaliland. Waa degmo la sheegay inay ka kooban tahay ku dhowaad dhowr iyo 20 magaalo oo ah degmo runtii aad u ballaadhan, islamarkaana ah degmooyinka ugu waaweyn ee gobolkan Togdheer. Degmadani waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha geela loo yaqaano iyo weliba adhiga, iyada oo dadka deegaankani ay intooda badan yihiin xoolo dhaqato. Sidoo kale degmada Qoryaale run ahaantii markii aanu nimid annaga iyo saaxiibo badan oo warbaahinta ah, waxyaabaha aadka noo sutay waxaa ka mid inay tahay degmo si weyn loo dhireeyey, la qurxiyey, laamiye gaar ah leh. Waana runtii degmo dadka ku nool ay yihiin dad aad u tiro badan oo marka la eego suuqa magaalada kala dhex marto ay tahay degmo dee camiran oo aan jees jees oo kale dadku aanay u noolayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay degmadan in ay tahay dee degmooyinka aanu maanta ugu horrayso, islamarkaana aanu dalxiiska u nimid. Taariikh ahaanna meel weyn bay ku jirtaa Soomaalida iyo Somalilandba guud ahaan. Gumaysihii oo kale, Ingiriiskii markii lala dagaalamayay, degmadani taariikh weyn bay ku leedahay. Gaalkii Koofil goobihii lagu dilay ayaa halkan ka dhow, waana degmo taariikhda noocaasa leh. Halkan ceel weyn oo degmada ay caan ku tahay oo wakhti hore la sameeyey ayaa ku yaalla. Waxaad leedahay saaxiibayaal, ku soo dhowaada degmada Qoryaale.
Geela markuu daraaran yahay labanin lugtaaye labanin lugtaaye labanin lugtaa.
Waa hagaag, halkani waa ceelka iyo degmada Qoryaale. Waxaan joognaa degmada Qoryaale. Saaxiibo badan oo warbaahinta ayaa halkan ku sugan. Waxaa jooga rag badan oo kolley aad warbaahinta in badan ka wada aragteen oo saaxiibadii saxaafadda ah. Ninkan baa ugu horeeya, Xabiib, Horn Cable TV ka tirsan. Xabiib, soo dhawow. Adigu malaha reer Qoryaalaa tahay, degmadana waad nooga soo horreysay, annaga waan ku cusubnay. Bal halkan sheekadooda nooga sheekey.
Khaydow, waad mahadsan tahay. Halkan waa degmada Qoryaale. Marka laga yimaado bahda warbaahinta, reer Qoryaalana anigu ahay. Saakana waad kasoo horiyo ilaa xalay maayirku markii soo garaacay waxaa soo dhawaada odayaasha Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan oo ah nin dhalinyaro ah. Marka degmada Qoryaale aynu joognaa waxay dhacdaa bariga magaalada Burco, waxay bari ka xigtaa 70 kilomitir ayay dhinaca bari ka xigtaa. Waa magaalo qadiimiya. Waxay xukuntaa in ka badan ilaa 18 tuulo oo hoos yimaada. Deegaankan wuxuu caan ku yahay xoolo dhaqatuu caan ku yahay. Waa dad xoolo dhaqataa. Haddeer waxaan joognaa dixda Qoryaale. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaaladay. Anigu in badan baan joogay meeshan, waa meesha dugsiga hoose dhexe ka baxay, aan kusoo koray, ku barbaaray. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaaladay ugu horeeya Ayuub Kosaar Xasan Galeriya Group.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay, Ayuub Ibraahim Farax. Ayuub, ma adiga ma markii kugu horreysay baa degmada?
Anigu reer Qoryaalaanay.
Waay.
In fara badan baan imi.
Reer Burcana waad nooga tiri.
Reer Burcana waan ahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Qoryaale oo ka tirsan magaalada gobolka Togdheer. Agaasime Xabiib baan umahadnaqaya, isaguna agaasimaha Horn Cable TV ee gobolka Togdheer. Dhammaan soo wada dhawaadaan idin leeyahay. Bedel Koosaar baan si gaara ugu soo dhaweynaya magaalada Qoryaale. Aad baad mahadsantihiin.
Bedri Koosaar Maxamuud Dee kolley Qoryaale adiga markii kugu horreysay ma haddana waa lagu soo dhaweeyey maanta, bal ka warran.
Saaxiibkii Khaalid, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa markii labaad ee aan anu halkan imaad oo magaalo aad u qurux badan dabcan ah. Dee maanta sidaad og tahay Somaliland hadda waxaa ka socotaa kala xulidda xildhibaanada iyo doorashooyinka. Markaa saaxiibkan Xasan Galeer baan dee la soconay oo doorkan aan isleynay si weyn aa u dhistaan oo dee aanu deegaankiisii maanta nimide. Deegaan aad u qurux badan oo dee codad badanna way yaallaan. Horta deegaanka waanu la shirno, saaxiibkay waanu soo dhaweynaa. Deegaan aad u qurux badan, si weyn looga soo sheekeeyey. Dee isagaa aad loogu qaabilay magaalada maanta.
Ceelkana waad ka baqanaysaa, waa la yidhaha ku dhici gaadhay.
Waa si wanaagsan.
Ninkaasaa lagu ka socday idaacadee adiga hadday wareysanayeen.
Hagaag Badri, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xasan Galeydh oo ah dee nin in badan Qoryaale Qoryaalona hayey, maanta anagaa kula soo aragnay. Bal Qoryaale nagu soo dhaweysayay, bal adiga goorma kugu dambeysay aanu ku weydiinayay?
Asxaabta horta dhammaantiin waan kusoo dhaweynayaa, wariyaasha reer Hargeysa iyo kuwa reer Burcaba waan kusoo dhaweynaynaa. Qoryaale waa degmo taariikhiya, fac weyn leh, xukunta halkii Xabiib Cigaa waan yar saxayaa, 21 tuulo ama magaalo ayaa degmadan hoos yimaada. Waa degmada ugu ballaaran baa la yidhahaa ee gobolka Togdheer baaxad ahaan. Waa degmo runtii xilligii ina Cigaal ayaa degmada la siiyey, laakiin magaalo ahaan muddo dheer bay magac ahaan iyo magaalo ahaanba uga horreyso. Xataa baarlamaankii 60kii xildhibaankii halkan laga doortay waa kii lahaa ceelkii Qoryaale iyo Warsame Weyne sida laga yeelaya. Taarikh fac weyn bay leedahay. Anigana taariikh gaara bay Khaalid ugu leedahay oo halkaa ku dhashay, halkanay kasii jeedaa, kurta halkaa kasii jeeda ayaan ku dhashay. Asxaabta aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waan ku faraxsanaya ceelkii Qoryaale joogo, idinkuna aad joogtaan, biyaheeduna arrintaa uu Badri siyaasiyiintu isku kaa diraya waan malaynayaa, wax mustaqbaliyana mooyaane wax imika hawl socotaa ma jirto.
Maanaad markaa maadaama halkaad kasoo bilowday noloshaada bay tahay, aanad lahayn dadkaaga wax u qabo, at least xildhibaan ka noqon, maanad jeclayn inaad xildhibaan ka noqoto?
Wallahi horta mustaqbaliyan xildhibaan, mas-uul, wax waliba qof waliba hami buu leeyahay, laakiin xaaladdan iminka la joogo arrin siyaasadeed umaynaan iman.
Waa hagaag.
Laakiin degmadeydii asxaabta aan geeyo, kusoo dhaweeyo, ay bartaan, taasaan u nimi.
Waad ka cudur daaratay xildhibaannimada Qoryaale.
Xasanow, laakiin musharaxnimada waxaa dhici karta inuu jeedo dhinacii Xasan maa uu guursanaya iyo xagga iyo guurka.
Mee guurka looma soo noqdo, guurka gayaan baa la raadsadaa, xaafadda laguma soo noqdo.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khaalid Hodhaadhi, in badan baad Silixle ka soo warramay, inaad Qoryaale ka soo warranto aad baan u faraxsanaa.
Good, thanks. Anu reer Hargeysaana waxba ay fogin. Waa hagaag. Faysal, soo dhawow. Waa dhalinyarada ganacsatada ah ee mataqaanaa Cabdisamed ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadan aanu joogno. Cabdisamed, soo dhawow.
Waan dhowey walaal Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad, dhammaan suxufiyiinta ka kala socda saxaafadda kala duwan ee Somaliland ee maanta halkan ku sugan waana salaamaya, waana soo dhoweynayaa. Anigu dhallinyaradii degmadana waanahay, ganacsatadii degmadana waanahay. Si weyn baan idin soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in halkan aa nagula jimcaysataan oo nala joogtaan. Run ahaantii degmada taariikhdeeda waa laga soo sheekeeyey, waxba dib ugu noqon maayo. Keliya waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta martiqaadkii aad naga aqbasheen, aad noogu timaadeen oo aad maanta nala joogtaan. Insha Allah taariikh badan iyo wax badanna waa naga qaadi doontaan oo waa kala kulmi doontaan. Magaaladan waa magaalo wax badan ku duugan yihiin dhinaca khayraadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dalaga, hadday tahay buurta iyo magaranaysaa macaadinta, iyo haddii ay tahay xoolahaba. Waa degmo u dhammaystiran dhammaan khayraadka laga helo Somaliland ay u dhammaystiran yihiin. Marka insha Allah information badan iyo warbixin badan oo waxtara ayaa maanta aan rajeynayaa inaa halkan ka heshaan oo naga qaadaan. Billahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Idin salaamaysanaa.
Hagaag. Caydaruus Cabdilaahi Bershiya, soo dhawow. Waxaanu joognaa dee awal hore xeebta iyo jacaylkumaad ka sheekeyn jirtay, maanta waa adiga geelii iyo mataqaanaa Qoryaale ka war.
Saaxiibaad baad u mahadsan tahay. Farxad weyn bay tahay in deegaankii Xasan Galeer ka soo jeeday gaadhiga laga soo saaray markuu Hargeysa imanayay aan imaado.
Maxaa ku soo kacay?
Sheekooyin badanna Xasan Galeer uu ila wadaagay, laakiin public ka dhigi maaye. Halkan deegaan ahaan saaxiibkay bay aad qaali ugu tahay. Anigoo maalintii ugu horreysay aan imaado, run ahaantii waa deegaan aad ii soo jiitay cimilo ahaan iyo ma garanaysaa bilic ahaanba. Waa magaalo laamida laga soo degaya ilaa 5 kilomitir, laakiin laamey ayaa iyada laftigeeda inta meelaha badan ama deegaanada Somaliland waxay u badan yihiin in waddada weyn oo keliya tahay ahaato laami, laakiin magaaladan waxay iyadu leedahay waddooyin laami oo dhex mara magaaladu intay ka kooban tahay. Sidoo kale magaaladan waxay ku taallaa waa meel buuralaya Waxay ku dhex jirtaa meel buura ah oo cimiladeedu aad ayay u degan tahay. Sidoo kalena beeraa ku yaala oo dadku waa beeraley, waana xoolo dhaqato. Xoolaha laftigooda haddana sii kala soocan oo geel baa ugu badan. Haddana waxaa jooga adhigii oo idihii iyo magaranaysa usii kala baxaya, laakiin lo'da iyadu ma joogto, wax loo amaanaan arag.
Laakiin
Marka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta deegaankan imaado iyo ceelkanaan taagannahay oo deegaanka magaciisa la yidhaahdo Qoryaaley. De waxa weeye ceelal fara badan baa ka qodan oo maalinba mid baa laga waraabiyaa geela. Marka farxad weyn bay noo tahay, Khaalid. Adigana waan kusoo dhaweynaynaa. Kolley geela wax ku cusub adiga ma aha, laakiin asxaab kaloo inala socota ayay ku cusub tahay. Aad baad mahadsantay.
Cabdi Germany, de adigu malaha reer Qoryaalabaad.
Horta dee gobolka Togdheer waan kasoo jeedaa, Khaalido. Saaxiibkii Cayduus Beshin horta saxaya, wuxuu yihi Qoryooley, Qoryooley maaha, waa Qoryaale. Qofka waxa weeye labada magac isku khaldaya. Taariikhda magaalada iyo waxa weeye waxyaabaha ay gaarka u tahayna asxaabtaydii Xabiib iyo waxa ka warramay iyo Xasan oo magaalada si gaar uga soo jeeda. Anigu waxaan ku darayaa uun dee asxaabtayda Hargeysa ee Khaalid ood ka midka tahay. In badan baa dee Hargeysa dee casubad iyo wax badan noogu waxayseene. Halkan maanta mar haddii Xasan Galaydh uu casubadda ku sameeyey Qoryaale, anna Beledhiig iyo Dharyarey dhexdooda oo ah halkii Siilaanyo ku dhashay ayaan ku samayn doonaa casumadda haddii Ilahay ka dhigo, casumadda xigtay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Hagaag, caasimadda Siilaanyahu meesha ku dhashay waanu sugaynaa, waad ballan qaaday. Faysal Fifa, saaxib, soo dhawow. Qoryaaley maxay?
Qoryaale.
Qoryaale, aad iyo aad magacii ninkaas afkay geliyee. Soo dhow, saaxib.
Khaalid Fudhaari, waa mahadsantay saaxiib. Runtii koley hadal badan halkan iima yaalo. Caano geel baa na sugaya meesha, caano badan iyo geel fara badan baa jooga oo caasimadda qayb bay ka ahayd. Marka geelii baanu sii maraynaayo, hadalka iyo energyga iska sii dayn maayo. Waxaan se rabaa un laba qodob inaan xuso. Laamidii hotelkii aan deganeyn aynu ka soo fuulnay ayaynu ku nimi Qoryaale. Waa arrin cajaa'ibkeeda runtii leh. Degmooyin fara badan baa laynaga casumo. Markii layidhi war laamidaa ka degmaysaan, ayaynu si gaara usoo xulanay tan, inkastoo cod badan uu siinaya Xasan oo deegaankiisii ay ahayd uu si gaara u taageersanaa deegaankiisii. Maanta maadaama aynugu casuumayna, runtii waan ku faraxsanay saaxiibkay. Waan la soo aragnay oo siduu sheegay deegaano badan baynu soo marnay, laakiin mar un buu rajaynayay inuu fursaddan helo inaanu deegaankiisii maanta halkan aynu waqti badan, saacado badan kula qaadano. Geeli baynu halkan ku waraabinay dooxan Qoryaale. Sidoo kale deegaanku aad buu u qurux badan yahay oo waddooyinka deegaanka degmooyintan marayay marka laga yimaado kuwa caasimadaha magaalo madaxda u ah ama gobollada magaalo madaxda u ah, degmada goolada iyo laamiye iswidaarinaya le maanaan marin. Runtii waxyaabihiina soo jiitay ka mid ahayd dhulka oo ah dhul barwaaqa oo kayn fara badan baa magaalada dhexdeeda ku yaalla oo hadhac oo runtii koley aad soconaysa halka waqti baad ku qaadan. Marka runtii dee hilibgeel iyo caani bayna sugayaan. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan u mahad celinaya mas-uuliyiinta iyo madaxda degmada iyagu martiqaadka inoo fidiyey, saaxiibada kale ee deegaanka ka soo jeeda ee ganacsatada isugu jira iyo saaxiibada kale ee saxaafadda iyaguna garab inagu siinayna halkan maanta nimaadno, iyagana si gaara nagu mahad celinaya. Waa inoo iyo geela iyo hilibka insha Allah.
Weliba Faysal, waad mahadsan tahay. In yar haddaan kusii daro, degmada Qoryaale halkan aynu soo marnay ee Dulmadoobe waa halkii lagu dilay taliyihii Ingiriiska ee Corfield ee uu Daraawiishtu ay ku dishay. Daraawiishta halkan gacan badan baa laga siiyey. Sidoo kale Qoryaale waxaa ku yaala dugsiga boardingka ah ee sanadkii ama 3dii sane ee lasoo dhaafay gobolka Togdheer ugu sarreeyey, oo waana dugsi sare, waa dugsi boarding ah oo dugsi sare ah. Waxaa ku yaala dugsi qur-aanka iyo culumta diiniga, isagana gaar oo ah, isna mid labaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay in asxaabtayda reer Hargeysa wariyaasha ay yimaadaan degmada Qoryaale oo ah aan ku dhashay. Magaalada gudaheeda kumaan dhalin, halkaa kurtaasaan ku dhashay. Markaa waan ku faraxsanahay inay yimaadaan.
Xasan, maxaad ka leedahay ceelku ka baqay? Maxaad ka leedahay?
Hadda waxaa ila joogaa guddoomiyaha degmada, Injineer Cabdiraxmaan Siciid. Injineere ama guddoomiye, soo dhawow. Bal degmada Qoryaale qofka aan aqoon maxaad uga sheegi lahayd?
Aad baad mahadsantay, Khaalid. Waan ku soo dhaweynaya degmada. Ku soo dhawaada degmada Qoryaale. Degmada Qoryaale waa degmo weyn, degmo fac weyn oo la aasaasay waqtigii dagaalkii labaad adduunka uu socday.
Intaa ka dambeysay way dhismaysay. Waxay ahayd meeshii 1960kii 33kii xildhibaan ee Somaliland lahayd mid ka mida baa laga doortay. Ilaa doorashada way degmo doorashay ahayd. Intii ka dambeysay, dowladihii kale ka dambeeyey ee rayidka iyo militariga iyo intii Somaliland ay jirtay intaba degme ahaan baa lagula macaamilayay. Burco waxay ka xigtaa xagga bari 75 kilomitir, Caynabana 70 kilomitir bay kasoo xigtaa xagga galbeed. Marka labadaa gobol ama labadaa gobol degmo gobollada waaweyn ayay bartankooda ku taallaa. Qoryaale baaxadda ay ku fadhidaa waxa weeye xaggaa waxay jaar kala tahay gobolka Saraar, xaggaana gobolka magaalada Burco ee gobolka Togdheer bay qayb ka tahay. Waa degmada ugu koonaysa ee Saraar xigta marka la eegayo degmo ahaan halkay ku taallo gobolka Togdheer. Waa degmada ugu koonaysa ee xagga gobolka Sool ama gobolka Saraar xigsa. Degmo ahaan waxay soo jirtay ilaa 2000, waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa degmo ahaan rasmi u magacaabay intii Somaliland tan dambe jirtay. Markii uu magacaabay waxaa soo maray, waxaan ahay anigu imika maayarkii 14aad ee intii degmadani jirtay muddada 20ka sana ah soo maamula. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhulka ballaaran ee degmada uu ku salaysan tahay. Degmada markaan rasmiyan ka hadlayno, dadka qaar waxay joogaan meel riigag, meel waxay joogaan baraago, meelba ceelal bay joogtaa. Iminka halkan waxay leedahay, waxaa ku yaalla togii, waa meel ceel biyooda oo dadkii berigii hore ceelka showeriska loodhan jiray gacanta lagu soo saaro ay ka jirto, oo dadka jooga guban, dadka jooga hawd ka imanaya, dadka halkan jooga ku xisaabtami jireen. Sida ceelkii Caynabo oo kale marka la sheegayo kale, ceelka labaad ee soo raaca ayuu ahaan jiray. Eriyadan iyada iyo beer baa u biyo ahaan jiray berigii hore. Iminkana waa degmada faca weyn leh ee intaasoo sano soo jirtay. System ahaan degmadu waxaa ku yaala dee dhammaan baahiyaha asaasiga ahaa, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha, nabadgelyada, dhammaan waa bulsho deegaan si wanaagsan, bulsho si wanaagsan u habaysan oo u qaabaysan.
Hagaag. Guddoomiye, markay noqoto ad waxaa tahay guddoomiyihii degmada, marka la dooranayo maayirka degmada Qoryaale qaab noocyo ku yimaadaa?
Bismillah, aad baad mahadsantay. Waa su-aal macquul ah oo dee dad badan aanay qiyaasi ay fahmi karayaan. Degmooyinku waa laba: waa degmo doorasho iyo degmo maamulku loo soo magacaabo. Marka degmada waxa toos usoo magacaabo maayirkeeda iyo maayir ku-xigeenkeeda iyo xoghayaheedaba wasiirka arrimaha gudaha, isagoo kaashanaya dadka deegaanka iyo gobolkaba, wasiirka toos usoo magacaaba.
Bas wanaagsan. Marka degmadan Qoryaale golo deegaan oo hoose ma laha miyaad u jeedaa?
Haa, si wanaagsan, golo deegaan male, laakiin sanadkan degmooyinkii la ansixiyey ee loogu talagalay inay degmo doorasho noqdaan ayay ahayd. Marxaladii dalka soo maray COVID-19 iyo dibudhicii noocaas ee ku yimid ayaa dib uga reebay in sanadkan degmo doorasho ay noqoto, laakiin waxaan rajeynayaa in sanadkan soo socda ay degmo doorasho rasmi noqoto, xildhibaanadeeda si toosa loo doorto.
Hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid, oo warbixin kooban naga siinayey degmadan iyo taariikhdeeda oo ah runtii degmo aada u fac weyn. Sidoo kale waxaa isaguna barbarkiisa taagan xogayaha degmada. Mudane, soo dhawow adiguna. Bal oday baad tahay, nin waayeela oo fahansan Qoryaale waxay tahay baad kolley tahay, halkan baad nagu soo dhaweyseen. Maxaad Qoryaale adigu noogu sheeg?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa aad baan idiin soo dhaweyna, waa salaamantii. Marka hore dhammaantiin intiina wada socotay, weriyaasha iyo intiina kale ee magaranaysa la socotay, asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinkuna soo dhaweynaa degmada Qoryaale. Halka haddaan duuqu yar noqdo, degmada tan waxa ay ka mid ahay degmooyinkii sibistariga ahaa ilaa 60kii ahaan jiray, oo waxaa ka soo baxay rag ay ka mid yihiin Ciise Jaamacgaaday iyo waa kursi ku lahaa degmada Qoryaale ilaa 60kii. Waxay ahayd sabdistari bay ahayd. Markaan tan kaaga warramo, war bixinta badankeeda waxaa bixiyey guddoomiyaha degmada, laakiin wixii taariikhee hore anigu yaan yara taataabanaya. Qoryaale marka hore saan uu sheegay wakhtigaasuu ku sinaa isaga iyo Laasciidle iyo maxaa dhahday Oodweyne iyo degmooyinka caynkaas buu la wakhti ahaa, iyo Balidhiig oo Xasan Geelle loo yaqaano. Halka kanu halgamo fara badan ayay deegaankan soo maray, oo uu ka mid yahay meesha la yidhahdo Dulmadoobe oo halkan inaga xigta. Waa meeshii lagu dilay ninkii Ingiriiska ahaa ee loolan jiray Kofi. Waxaa la yidhaha kaabad baa ka taagan, waxaa la yidhaha Kurta Koofil baa la yidhahdaa, waa Dulmadoobe. Halka kan waxaa lagu dilay ninkii la odhan jiray, maxaa leeyahay, halkii Lagu dilay Sheekh Bashiir ay ka dagaalami jireen halka cariska ay lagu soo jeeda. Dagaaladii SNM-ta faraha badnaana oo kuwa halkaa wadayaalayaala baabuurtii lagu laayadoo dagaalo fara badan oo kala taagtaada ayaa degmada tag ay caan ku tahay oo halgankii maxaa iyo xorayntii ay ka mid ahayd. Marka wakti dheer ayayna degmada ahayd, waxaanay ku macaruf ku tahay imanka caddaanku waxay yimaadaan iyada tan koofiga iyo maxaa dhahday meel la kiridho halka kan hooyana ay ceelal waaweyn qadiima ku leeyihiin, halkanoo waridaadoo ay ku leeyihiin meesha Shabebelis oo iyaguna yimaadaan. Waa dhulkii qadiimiga ahaan jiray ee laga kiciyay gaaladay ka mid ahayd dhulka kale. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii aanu la galnay rajiimkii Afweyne iyo ciidankiisii. Marka dagaalo fara badan baa waddanka ka dhacay oo taariikh ku leh degmada Qoryaale ku leh. Wixii ka dambeeyena guddoomiyaha ayaa idin taabtay. Halkan ilaa 2000 oo ceel oo gacani qodaya oo degaanku ka cabi jiray baa ah. Marka waxbarashada iyo maxaa dhahday maamulo fara badan oo waxbarashada ka mid ah oo deegaankaaba ay leedahay. Laakiin anigu inta aan aad iyo aad uga warramayaa waxa weeyaan waa qadiimiga hore ee degmadu ahaan jirtay. Sidaa la idin sheegana doorashooyinka iyo waxyaabahaas waxay ku soo baxaan malaha kursigaa berigii horeysay degmada lagu calaamadiyeene 60kii mooyaane, inta kale waxay ahaayeen dhacdooyin ama intii geliskii ahayd ama ka dambeysay ayay u badnayd degmada tago. Marka kuwan dambe halkan waxaad ku garanaysaa beebeeyada halkaa yaala imika kurtaa inagu soo jeeda waa kuwa yaala raqadoodii. Marka degmada waa saas, aad iyo aad bay qorsheedu yahay. Waxaan aad iyo aad idinkana idinka mahad celinayaa booqashadaan ugu soo booqateen. Degmadana waa degmo aad iyo aad ballaaran. Waxaanu aad iyo aad u jecelnahay in si weyn oo baahsan warbixinteeda ay u gaadho deegaanada iyo maamulada iyo deegaanada Soomaaliya.
Aad iyo aad baad xogayo mahadsan tahay. Oo hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa xogayaha degmada Qoryaale oo runtii nooga warbixinayay Master Diriye, oo ah sidoo kalena odayaasha waxgaradka ah ee degmada. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.